Maxkamadda degmada Ceerigaabo ayaa maanta xukun isugu jira xadhig iyo ganaax ku riday eedeysanayaal lagu eedeeyey inay xaalufin baan ay ku hayeen deegaanka, gaar ahaan buurta Daalo, waxaana gaadhigii ay wateen iyo dhirtii ay soo gooyeen lagu soo bandhigay xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaaga, iyadoo go-aankii xukunkaasina uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Aqooyan Maxamed Axmed Olol.
Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay MDC/DC/82/2021. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay aragtay xaashida eedda ee sumadeedu tahay xigis/168/2021 oo xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen saddexda eedeysane ee kale ah Cabdiraxmaan Faarax Xirsi, ina Sahra Dalmar, 40 jir ah, Cabdi Cali Cumar iyo Digirin Carab Dhigoole oo fakad ah, inay ku gafeen xeer lambar 69/2015 qodobkiisa 15aad farqadiisa labaad iyo qodobka 28aad ee isla xeerka ee xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Eedeysanaha saddexaadna ay u dheer tahay qodobka 305 xeerka ciqaabta guud, iyagoo saddexda eedeysane xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo ogeen faldambiyeedka ah inay jareen oo gooyeen qori dayiib ah oo 70 xabbo ah, qorigaas dhirtaas oo lasoo jaray iyagoo qoyan. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay xaashida eedda ku miisaantay qodobada 70, 71 iyo 73 xeerka habka ciqaabta, waxay maxkamaddu u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka dacwaddaas oo u qabsoomay si waafaqsan qodobada 96, 97, 98 iyo 99 xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markay hubisay inay goobjoog yihiin eedeysanayaasha labada ah, eedeysanaha saddexaadna ay hubisay inuu fakid yahay, islamarkaana xafiiska xeer ilaalintuna uu goobjoog yahay, waxay furtay maxkamaddu dhegeysiga dacwaddaas oo u qabsoomay si waafaqsan qodobka 103 farqadiisa koowaad, waxayna maxkamaddu u akhriday eedeysanayaasha eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu si cad oo la fahmi karo ugu sharaxday eedeysane kasta saddexda jawaabood ee uu ka bixin karo eedda lagu soo oogay iyo micnaha saamaynta jawaab kasta ay yeelan, taas oo waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay dhegaysatay jawaab celinta eedeysane kasta ee labadaa eedeysane uu maxkamadda horteeda ka bixiyey eeddii xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo oogtay, jawaab celintaas oo ah qiraal waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay aragtay caddaymaha marag muujinta ah oo ah dhirtii la gooyey oo 70 xabbo ah, dhirtaas oo noocoodu yahay dayib, caddaynta marag muujintaas xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo wareejisay maxkamadda si waafaqsan qodobka 172 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay eeddaas ku miisaantay kaamta shareecada Islaamka, in la beero geed marnaba aan la jarin inay waajib tahay oo shareecada Islaamku ay jidaysay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ninka geed beera waxaa jannada looga beeraa geed." Maxkamadda degmada Ceerigaabo eeddaas markay ku miisaantay shuruucda dalka oo uu kow ka yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xeerarka kale ee dalka, sida ku cad qodobka 18aad farqadiisa koowaad ee dastuurka oo dhigaya: "Dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa ilaalinta iyo fayoqabka deegaanka." Waxaa maxkamadda u caddaatay saddexda eedeysane ee midifakadka yahay inay yihiin dembiilayaal, waxayna maxkamaddu dembiilayaasha ay ku xukuntay labada dembiile ee kale ah Cabdiraxmaan Faarax Xirsi, ina Sahra Dalmar, iyo Cabdi Cali Cumar midkiiba sanad xadhiga. Eedeysanaha saddexaad oo fakad ku maqan, Digirin Carab Dhegoole, waxay maxkamaddu ku xukuntay dhirtaas uu sida sharci darrada u jaray isna sanad xadhig ah. Waxaa u dheer qodobka 305 xeerka ciqaabta guud oo fakadka ah, waxayna maxkamaddu kaga xukuntay qodobka 3 bilood oo xadhig ciqaabeed ah oo isaga u dheer. Gaadhiga isku rogada ah ee liisanka ah ee siday qoriga kontrabaanka ah waxay maxkamaddu ku xukuntay ganaax dhan 3 milyan oo Somaliland shilin ah. Dhirta sida sharci darrada ah loo jaray waxay maxkamaddu u xukuntay oo ku wareejisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga.
Waxaan digniin u raacinaynaa dadka xaabadan ku heelan ama qoriga jaridiisa.
Ama dhuxusha ama ugaadhsiga iyo waxyaabaha kala duwan ee natural resource managementiga la yidhaahda ee deegaanku leeyahay, aad la kulmi doontaan ciqaab adag.
Halkan kula wareegnay qori kootarabaan ah. Qorigaas waxa aanu marinayn doonaa sifo sharci ah, waxa aanu ka xaraashi doonaa sida uu qorayo sharciga.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee gobolka Sanaag.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.